Dowladda federaalka saasaanan lacag uga qaadan, meelahaasuu lacag ka soo qaata. Lacagtaan ku campaign garaynayana familigaygaan kala imi iyo businessyadayada Maraykanka. Waa weyse qabaa, Ilaahay baan u weysaystay oo u tukanayaa. $1, $1 dowladda Puntland leedahay oo xaaraana iyo xalaaltii laysiiyey aniga aan ku shaqaynayay, idinku shaqaynayay, dadka umaan siiyey. One dime dollar inuusan igu jirin account. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Cabanna maayo, waxaanan ku cabanayn. Yes, waan haystaa. Markii horaan business ka imi, markii horaan dhaqaalo lahaa, markii horaan nin shaqaystay ahaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanan idiin sheegayaa, Ilaahayna markhaati ka yahay, dowladda Puntlandna markhaati ka tahay, wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha guudba markhaati ka yihiin, taan anigu ku lahaayee shaqaystay inaan ka waayey. Askartu waxay moodaysaa keligood in meesha malaa iyo shaqaalaha. War anaaba wax ku lehe, nimaad wax ku leedahay wax ma ka xadi kartaa? Waxbaabaad ku leedahay. Caddaynteeda qofkii rabana wasaaradda ha u tago, dhaqaajiye ha u tago, oo Cabdirasaaq agaasimaha guud ha u tago. Horta saas xantii war xunow lagu waa inay noqotaan maanta idiin sheegayaa. Dowladda federaalka ninkii lagu eedeeyo, kii kuula yimaadaa dan buu leeyahay. Waxaa tidhaha, waryaha dantaada kuu hirgeli maysan ku dhaha. Anigu xaasidna mihi, kursiga qofka biniaadamkii fadhiyo marnaba ma xaasidi karo. Waxaan kale oo idiin sheegayaa oo idin leeyahay dhinaca Puntland kalgacaylkeeda iyo jacaylkeeda yaan hal eray keliya idinka odhanaya.